Waxaa la keenay miisaaniyad si u qalloocan oo lagu soo daro waxa la yidhaahdo deyn baa la qaadanaya. Soomaaliya deyn uma baahna. Lacag meel 19 milyan something, meel 20 milyan, adigu marka la isku daro 46 milyan lacag ku dhodhow. Waxaa loo sababeeyey abaaro iyo waxaan qabaa miisaaniyaddaas iyo deynta hadda la dalbanayo wakhtigeedi maaha. Shacabka Soomaaliyeed uma baahna lugooyo. 3 sano iyo 7 bilood baa la lugoynayey. Miisaaniyaddu waa inay noqotaa mid ka turjumaysa baahida muwaadinka. Tusaalaan ku siinaya, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, askarteennii, wiilashii Soomaaliyeed, gabdhihii Soomaliya dhiig baxaya, xataa miisaaniyadda xaquuq fiican lagagama siin. Marka annaga sharaf nooma aha inaan ansixinno miisaaniyad baahidii muwaadinka aan ka turjumayn iyo rabitaankiisa, iyadoo xildhibaanadii labada aqalba la afduubay, kooramkii intii la rabana aanu soo xaadirin. Weliba waxaa ku jiray xildhibaano iyo wasiirro badan oo golaha wasiirada ka mid ah oo xildhibaano ah oo runtii ka mid ah dowladda intay isqoreen albaab ka baxay. Taasna waa sharci darro markaad fiirisid xeerhoosaadka golaha shacabka. Waxa la ansixiyey waxa weye in deyn la soo qaato. Dowladdan deyn ma qaadan karto ayadoo aan xisaab rasmiya oo xalaala, miisaaniyad xisaab rasmi ah oo nadiifa aan la keenin. Miisaaniyadda waxaa ku jira tuhun badan iyo shaki badan. Waxaa ku jira in la jebiyey sharcigii maaliyadda qaranka. Marka waxaan ugu baaqaynaa hay'adaha maaliyadda, Yurub ha noqdeen, reer galbeed, Maraykan ha noqdeen, World Bank iyo IMF, Islamic Bank, African Development Bank, inaanay ku degdegin fariintaa dowladdu ay dhibayso, ay ummaddeeda ku dhibayso miisaaniyaddan. Mana aanan ansixin, waana afduub. Koorankii la rabena ma imaan.